Gobernatoraha gobolka Banaadir, agaasimayaasha iyo madaxda qeybyada kala duwan ee dowladda, ganacsatada, haweenka, dhammaan waxaan idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan maanta furitaanka baarkinka airboortka. Baarkinkan oo muddo dheer qaatay samayntiisa iyo in la hagaajiyo, ahna baarkin casri ah. Waxaan ugu talagalnay in gawaarida soo gelaysa airboortka iriday doonaan ha ka soo galaana la dhigto baarkinkan, si ay u yaraato saxmadda iyo ciriiriga ka jira airboortka, loona sugo ammaanka baabuurta derbiyada la dhigayo iyona laga joojiyo. Sidaa daraaddeed, annaga oo ah Amaana Bank, waxaan shaqo ka qabanay oon aan isku xil saarnay inaan aeroboortkan u samayno baarkin caalami ah. Waxaana gacan nagu siiyey dowladda qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan gobolka Banaadir. Sidaa daraaddeed, maanta waa naga diyaar. Waxaa sharaf noo ah marka inaan maanta aan idin tusno baarkinkii oo casriga oo sidaan u yaalla, ganacsatadii oo dukaamadii iyo bangiyadii iyo dhammaan isugu yimid meeshii, baarkinkii oo diyaar ah, inaad nagala soo qayb gashaan. Aadaad u mahadsan tihiin. Mar labaad waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waxaan rabaa hadalkayga in intaas kusoo koobo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.